Soo dhawaa Ximbil.
Daacishay, iiga baxa dalkan. Wallaahi baan daroon iga kiin dhicinayn oo aan idinka harayn oo aan xabad idinka joogayn oo inaan buuraha Calmiskood aynaan ku wada heshiinayn oo aanaa sideedaba Daacish.
Ficilada ay samaynayaan iyo waxyaabaha ay rabaan dadka inay ku dhaqaan ama fikradaha ay faafiyaan inaysan meelnaba ka soo gelin diinteenna suuban ee uu noo ka tegey nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa. Waxaynu rabnaa inaynu badbaadsanno jiritaankeenna ummadeed oo ajaanibta inoo ku soo duushay aanu waddankeenna ka difaacanno. Gobolka Raas Casayr waa gobolka ugu dhowey xuduudka la leh gobolka hadda dagaalku ka socda ee Bari. Gurmadkeenna nafsiga ah iyo keenna maalka ah intaba waxay waajib nagu tahay inaannu garab istaagno si guud ahaaneed ciidamada difaaca Puntland, si gaar ahaaneedna aynu xirno oo aynu ka howlgalno xuduudaha gobolka uu la wadaago deegaanada hadda diriirtu ka socoto. Innaga ruuxeenna laba waajib baa inoo yaal. Waajibka koowaad waa inuusan baxsan cadowga ka soo firxanaya goobaha ay ciidamadu gacanta saareen.
Waa saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee Puntland, geesiyada u daatay godadkii ay Daacish ku jireen. Howlgalka meeshii ugu qaraareyd ayuu gaaray. Waa la nadiifiyey buuraha Calmiskood, meelihii ugu dambeysay ayaa laysla tagay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan doonayaa in halkan aan kugula wadaago. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 23-ka bisha January 2025-ka. Waxaana ku leeyahay mar kasta kusii xirno muuqaaladeena. Daawadayaal, sida muuqata waxaa xoogeystay howlgalka geesiyada Puntland ay ku wajahayaan kooxda Daacish. Daacish waa lagu soo jebiyey furmihii dagaalka ee dhinaca Calmiskood. Waxaana muuqata, daawadayaal, in Daacish loo arko in ay mooska ka jilicsanaayeen, laakiin ay dadka baad ka qaadi jireen, handadi jireen, ciidanka dowladda qarxin jireen, dadka dowladda u shaqeeyaan inay gaala yihiin muuqaalo dhowr ay iska soo duubeen ummadda u sheegayeen. Kooxda Daacish muddo 3 toddobaad iyo waxleeg ayaa lala dagaalamayaa. Dagaaladoodiina guulo ayay kasoo hiyeen ciidamada Puntland. Haddana waxaa la gaaray dhulkii lamagalaanka ahaa ee ahaa dhagxaanta aadka u culculus, in qof bini aadan uu ku socdaalo ay adag tahay ayaa la gaaray. Reer Puntland way iskaashadeen, waxay soo gateen diyaarad si halkaasi duqeymaha laga wada loogu sii xoojiyo. Diyaarado ayaa horey u duqeyn jiray dhulkan oo Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ay leeyihiin. Ciidamada Puntland tiradooda waa lasii xoojiyey si loo go'doomiyo dhulkan buuraleyda ah, kooxda Daacishna aysan banaanka usoo bixin ama aysan fursad haba yaraatee u helin. Haddaba daawadayaal, marka aynu qiimeyno hadallada ay sheegayaan saraakiishan, waxay leeyihiin waajib diini iyo mid maadi ayaa naga saaran in aan dagaalanno oo aan iska qabanno kooxda Daacish. Waxaana ay sheegeen in ilaa iyo Raas Caseer xuduuddooda ay soo xiran doonaan, wax kasta oo dhacana reer Puntland aysan Daacish u joogi doonin dhulkooda. Puntland madaxdeedaa hadlay, wasiiraha hadlay oo wasiirka warfaafinta uu ka mid yahay. Waxay sheegeen deeqaha lagu soo qaaday magaca Soomaaliya in Puntland ay xaq u leedahay in ay ka hesho waxa ay ku lahayd, laakiin aysan baryo ahayn oo madaxda dowladda Soomaaliya arrintan ay iska indhatirayaan, taasi oo ay ku qeexeen inay tahay mid muujinaysa wax aan la aqbali karin. Sidoo kale waxay sheegeen in dowladda Soomaaliyeed hadda aysan garab uga baahnayn. Dadka reer Puntland way isku tashteen, nin walba lacagtuu baxsan karuu baxsaday, nin walba furmaha tagi karo furmuhuu tagay, kii shidaal ciidanka u geyn karo shidaal buu u geeyey, kii cunto u qaadi karo cunto u geeyey, kii biyo u geyn karo biyo u geeyey, kii caano u geyn karo caano u geeyey. Marka halkaas waxaa ka soo baxday in reer Puntland dagaalkan uu dhab ka yahay oo ay u wajahayaan si dhab ah. Dad badan waxay yidhaahdeen Puntland oo keliya ayaad ka hadashaa ee dagaalka kale koonfurta maad ka hadashid. Muuqaaladeeda kale haddii aad raacdo, intii dagaaladu ay socdeen waan soo bandhigaynay guulaha ciidamada xoogga dalka. Welina ciidanka xoogga dalka waan taageersannahay, saraakiishooda inta daacadda ee aan wada arkayno, Soomaali wada arkaysana waan taageersannahay, inta musuq maasuqa wadana ummadda ayaan usoo bandhigaynaa. Laakiin Puntland inaan ka hadlo micnaheeda ma aha dhul gaala inaan ka hadlay, dhul Yahuud inaan ka hadlay, dhul dad Soomaaliyeed oo sharaf leh ayaan ka hadlay. Marka dhul kastoo Soomaaliya inaan ka hadlo oo guul laga soo sheegana waa wax halkan aan u fadhiyo, sababtoo aniga ma ihi ajnabi ee Soomaali ayaan ahay. Dadka marka qaar qabyaalad ayaa dishay oo arrintaas i weydiinaya, jawaabtaas ayaan idinku filan. Daawadayaal, Puntland Soomaaliya o dhan ayaa hadda hoy ay u tahay.
Soomaali oo dhan ayay hooy u tahay oo ku nabadgalay, ku ganacsada, wax ku barta, howlahoodana ku qabsada. Taasi oo ah iyaduna in meesha aan laga saarin oo aan la dhihin Majeerteen oo keliya ayaa meesha degan. Daawadayaal, buuraha Calmiskaad waxaa la isla gaaray meelihii ugu dambeeyey ee Daacish ay ku dhuumanayeen. Waxaa la tegey dhul hoogag waaweyn ay ka qodeen. Hoogagan marka waxay sameynayaan ayaa la yidhi, waxay ku hareereeyeen miinooyin halis ah. Duqeymaha lala dhacayaa. Marka duqeymahaasi miinooyinka lagu burburiyo ayay ciidanka howshooda qabsan doonaan. Ciidamo badan oo waxaa la arkay dhulkan lagu sii wado, taas oo ku tusaysa in howlgalka aagag cusub laga furi doono. Calmadow xabad kama socoto, laakiin way go'doonsan tahay sida muuqata. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaana qaatay go'aan kale oo ku saabsan in sirta ciidamada aysan kaamirooyinka mar dambe aysan arkin. Waxaa jirtay in dhalinyaro badan ay muuqaalo soo duubeen, muuqaaladaasi oo sirta ciidamada wax badan laga arkayey. Waa la joojiyey. Ciidamada waxay sheegeen saraakiishooda inay iyagu soo tabin doonaan wixii khasaare ah ee jira labada dhinac, laakiin aysan rabin in buunbuunin loo sameeyo kooxda Daacish. Qof kasta oo Daacish buunbuunin u sameynayana dadka lala dagaalamayo uu qayb ka yahay. Waxaa la baadigoobayaa laba nin oo u dhashay Puntland oo iyagu lagu eedeeyey inay Daacish la safteen, kuwaasi oo maxkamadda ciidamada ee Puntland kiiskooda laga furay, islamarkaana lagu eedeeyey muuqaalo ay barahooda bulshada soo geliyeen in ay yihiin shakhsiyaad ee ka shaqeeyey in haba yaraatee aysan ciidamada Puntland guulaysan oo Puntland laga adkaado ciidankeeda. Haddaba saraakiishii Puntland ee hadlay maxay yidhaahdeen?
Kusoo dhawaa Ximbil.
Daacishay, iiga baxa dalkan. Wallaahi baan daroon iga kiin dhicinayn oo aan idinka harayn oo aan xabad idinka joogayn oo inaan buuraha Calmiskood aynaan ku wada heshiinayn oo aanaa sideedaba Daacish.
Ficilada ay samaynayaan iyo waxyaabaha ay rabaan dadka inay ku dhaqaan ama fikradaha ay faafiyaan inaysan meelnaba ka soo gelin diinteenna suuban ee uu noo ka tegey nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiis. Waxaanu rabnaa inaynu badbaadsanno jiritaankeenna ummadeed oo ajaanibta inoo ku soo duushay aanu waddankeenna ka difaacanno. Gobolka Raas Casayr waa gobolka ugu dhowey xuduudka la leh gobolka hadda dagaalku ka socda ee bari. Gurmadkeenna nafsiga ah iyo keenna maalka ah intaba waxay waajib nagu tahay inaannu garab istaagno si guud ahaaneed ciidamada difaaca Puntland, si gaar ahaaneedna aynu xirno oo aynu ka howlgalno xuduudaha gobolka uu la wadaago deegaanada hadda diriirtu ka socoto. Innaga ruuxeenna laba waajib baa inoo yaal. Waajibka koowaad waa inuusan baxsan cadowga ka soo firxanaya goobaha ay ciidamadu gacanta saareen. Qodobka labaadna waa inuusan gurmad badda ahi ka gelin deegaanada ciidamadooda ay ka howlgelayaan si ay u xoojiyaan khawaarijta buuraha ku jirta. Labadaa qodob oo isbiirsada waxaa inoo dheer difaaca deegaanka. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska iyo ciidamada BMBF oo ka howlgelaya xeebaha iyo degmooyinka. Innaga haddaan Daraawiish nahay, waxaynu ka howlgelaynaa oo shaqadeennu tahay waa buuraha, meelaha laynoo.